Jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada Galgaduud iyo Mudug oo ku dhaqan magaalada Minnesota ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxay baaq u direen beelo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada deegaanadaasi. Waryaheena Sakariya Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Minnesota.
Waxaa baaq nabadeeda diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ee kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud. Baaq nabadeedka oo ku aadanaa beelaha wadadegaan Dabad iyo Gelinsoor oo dhowaan ku dagaalamay deegaankaasi.
Dadka degan gobollada Mudug iyo Galgaduud oo wax aanaan jeclaysanaloo kaga soo sheegay oo ah in dad isdilay oo colaaddii iyo wixii laga tegey soo celiyey. Arrintaas aad iyo aad baan annagoo ka kooban labadaa gobol dad ka yimid aad baanu uga xunnahay.
Degmada Dhabadeed iyo degmada degan Galinsoor, dadkaas oo dad walaalo ah oo weligood ahaa oo weligood wada deganaa oo weligood muxuu ahayto wiil iyo abtigiis iyo wiilnaana, waxa weeye baaq nabadgelyo, baaq muxuu ahayto islaamnimo, baaq ehelnimo weeye. Waxaan idinkugu baaqaynaa, waxaan idinka rajaynaynaa inaad qaadataan.
Marka waxaan idinku boorinaynaa dadkan dhexgala, diinta u sheega, kii wax dila inuu cadaab gelaya u sheega, kii la dila inuu cadaab gelaya hadduu ku tala jiro inuu wax dila inuu u sheega. Midda kale, kala qoqobkaan aad iskala qoqobaysaan waxa fidnada idin keenay weeye. Anu waxaynu odhan lahayn war dad walaala oo isku socda oo 4 saac wada hadla oo wada sheekaysta oo xumaanta ka wada hortaga oo wada dega noqdo isdhex gala.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad sida waxa wanaagsan qaata, waxa xun iska reeba. Oo waxa weeye deegaankan cid laga rari karo iyo cid dabar go'ayso iyo cid laga gooni loo rarayaa ma jirto, mana dhacayso weligeed ilaa adduunyada laga laabo oo adduunyada ay ka dhammaatee. Waxaad yeeshaan waxa ceeba, adduunyadii way soo dhaaftay, gobolladii kale way soo dhaafeen, ummaddii kale Soomaaliya way soo dhaaftay. Saacadda tan in la aad bilowdaan wax aan dhegna maqli karin, qalbigeennana aad iyo aad waxyeello u yeelo wey waxaa idinka soo yeerayaa.
Yaalo waa ini baryaynaa, waa ini baryaynaayo wixii idinka dhintana samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, wixiina noolna inaad wanaag iyo nabad iyo wada deganaan iyo wada cabitaan aad ku wada noolaataan baanu rajaynaynaa oo aanu jecelnahay. Annagu ma jeclin inaad kala qoqoban tihiin, in laysku kiindiro ma jeclin.
Idin leenahay dib uga laabta arrintaa dhagahayaga ku soo dhacaysa. Annagu waxaanu joognaa Maraykan, dhagahayaga waxaa ku soo dhacahaya aad bay noo dhibahayaan laba beelood oo walaalaa oo wada dhalatay oo xidida ah oo abtile oo awoowo leh oo ina adeer leh, wax walba leh, oo dhiigga iska qubahaya. War dhiigga wax laga faa'iidayaa ma jirto, khasaare mooyaane.
Deriska la kala guuri maayo. Haddii maqrib iyo maqshib laba qof waas qabataa, haddii la kala aaday waxbay ahaan lahayd. Maalin walba waa wada degannaha, waan isdiriraynaa, suuragal maaha. Deriskuna waa midka ugu xaq badan oo haddii la kuri xagga shareecada islaamka markii la yidhaahdo, saddexdii xaq ayaa isku leedihiin: waa xaqul islaam, waa xaquljaris, waa xaqulqaraaba oo hadda laga sheekaynayay. Saddexdii xaqba waa isku leedihiin, mana kala guuraysaan. Ceelkii iyo carshintii iyo meel walbana waa isugu imanaysaan.
Dhammaan culumodiinka, oqaasha, waxgaradka waxay ugu baaqeen in si deg deg ah dagaalka loo joojiyo, nabaddana laga shaqeeyo. Haddii dagaal faa'iido leeyahay, qarankii Soomaaliya ma burbureen. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.